Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Caweyska Washington. Barnaamijka caawa waxaa nagula caweynaya
Warqadahan isdhaafinaya ee la dhacayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade, dhexda waxa uu joogay dhubsada la yaable.
Waa fanaanka qarsoon ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ninkii wuxuu ku maqan yahay Ruushka, wuxuu Ruushka ku maqan yahay in gabadha waxaa la rabaa in laga dhaco, la gursado, ninka loo guriya la rabaa. Xaashiya marka dee boostaalaha lala heshiiyey, xaashidii waxa weye lama gaarsiinayo.
Warqadahan isdhaafinayay la dhacayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade, dhexda waxa uu joogay dhufsada la yaab.
Guud ahaan barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah oo nala caweynaya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Puntland. Waa caawa iyo Caweyska Washington. Barnaamijka Caweyska Washington ee caawa waxaa nagula caweynaya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Puntland. Brofesor Cabdiweli waxaad in badan maqasheen amaba aragteen isagoo cashar ka bixinaya jaamacad, khudbado jeedinaya, ka qaybgalaya doodo siyaasadeed amaba soo saaraya wareegtooyin uu ku magacaabayo mas-uuliyiin dowladeed. Hase ahaatee caawa waxaan barnaamijkan idinku barayaa qayb idinka qarsoonayd oo aydnaan badankiin ka aqoon Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Brofesoorka aan toddobaadkii lasoo dhaafay kula kulmay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka ayayna dhex martay sheeko xiise leh. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marka ugu horeysa soo dhowow. Waa ku faraxsanahay in aan isku aragno magaalada Columbus ee gobolka Ohio oo labadeennaba aan marti ku nahay. Waxaan jeclahay inaan kula yeesho waraysi iska social issue aan wax shaqaa ku lahayn siyaasad, laakiin aan ugu talagalnay ama aan rabo in dadka adiga ku yaqaana inaad tahay Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, oo aan siyaasad haba yaraatee innaba aan soo hadal qaadaynin. Horta waxaan rabaa inaad igu bilowdid barnaamijka la yirahda Caweyska Washington ee VOA da ka baxa, bal inaad dhegeystid in kale.
Waa mahadsantahay Caasha Cuud, kusoo dhaweynaya oo ku faraxsanahay inaan aragno. Dabcan waa dhegeystaa, dee si joogta uma dhegeysto, laakiin in badan kamid a waa dhegeystay.
Hay, bal haddaad nala wadaagto wax uun aad ka xusuusan karto, hadday jirto, haddaysan jirin aan ku gudbayna. Maxaa ka xusuusan kartaa barnaamijkaasi?
De waxaan ka xasuusanayaa anaabad i wareysatayba oo markii waxaan xasuusta adiga iyo Palestine i wareysatay, aduguna warka jeedinaysay oo aan ka hadlayay. Dee markaan kasoo tegay ra-iisul wasaaraha, de xusuus badan bay igu leedahay, ma garatay? Marka waa barnaamijka u dhegeysta.
Waayahay, waxaan rabaa, dabcan waxaa tahay nin siyaasiya, nin macalina, nin aqoon-yahana, nin waayo araga. Marka laga soo tago nolosha siyaasadda iyo macalinimada iyo noloshaada socialka ah ee ka baxsan siyaasadda, maxaa qabataa?
Wallaahi wax badan baan qabtaa. Hadda 4 sano u dambeysay, laga soo bilaabo 90 iyo 2019-kii, runtii hadda waxaan u bayray inaan aada u barto diinta oo waqti u helay. Aad hadda waxaan u akhriyaa tafsiirka, axaadiista, aada u dhegeystaa oo waqti badan geliyaa. Sidoo kale akhriska waan akhriyaa bugaagta, wixii kule aan isleeyahay markaa aan xiiseynayo. Hadda waxaan dhameeyey buuggii laga qoray Turunji uu qoray, uu ka qoray Aadan Cabdullahi Cusmaan, Allahu naxariista, madaxweyne horeeye ee Soomaaliya. Haddana buug baan qoroo la socota, haddana mid kalaa socdaan qorayaa oo hawshaas ii socotaa. Marka waxaas badanaaba iyo de caruurta iyo familiga iyo reerka iyo ma fahamtay, marka waxaasoo dhan baa maaragtay waqtiga baa inta badan iga qaata.
Marka noloshaada sida muuqata aad ayay maaragtay mashquul u tahay, laakiin waxaad u jeesatay dhinacaasi waxbarashadii aqoonta, laakiin noloshii kale socialka awey ee markaad intaasoo dhan markaad kasoo baxdo, maxaa ku nasataa?
Runtii saaxiibo, wax akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waqtiga dadku ay mataqaana geliyaan.
Maadaama marka lasii weydaanana, dabcan yani social activitieska badanoo aad sameynaysaa, dee sportskii xoogaa waa laga duqoobay, movieyadii la geli jiray iyo mataqaanaa sinimooyinkii laftigoodii. Badanaaba hadda haddaan helo movie fiican oo for example mainly waxaan jeclahay movieyada ah comediga, yani si waktiga aad isaga madadaalada, laakiin weli black comedy movie, movieyada dadka madow ay sameeyaan oo qosolka ah waa daawadaa. Showyadii hore oo waktigii aan Maraykan yani in badanta aan joognay dee oo la daawado oo hadda rerunka ah oo Seinfeld iyo waxyaaba noocaasna waan daawadaa. Marka waxyaaba noocaas iyo sheekada saaxiibada iyado moogtahay oo dee maaragtay aan su nimaadno sheekaysano ama siyaasada laga sheekaysto ama arrimo ijtimaaciga laga sheekaysta. Marka intaasoo dhan ba waa sameeya.
Marka mudane Cabdiweli, waxaad ka warantaa dhinaca kale. Waxaad carabka ku dhufatay in barnaamijka caweyska ee haddaan ku wareysanayo inaad horey aada uga qayb gashay wij oo sax ah. Xilligaas waxaan xusuustaa mar ay Falastiin ku weydiisay inaad heesaha dhegaysato ama fanaanka aad ugu jecesha, hees baad soo qabatay. Horta heestaas ma xasuustaa waagaas aad noo soo qabatay?
Waxaan xasuustaa laba hees baan idiin soo qabtay. Heesna waxaa la oran jiray Sabaalo oo ay qaadaan dad badan baa qaadan, laakiin mainly Aamine Cabdulaahi iyo Axmed Gacayte. Heesna waxaa hees la oran jiray Laal oo ay qaadi jirto qof la yidhaahdo Mandeeq. Waa xasuustaa, ma ilaawin.
Waayo, mar kale ma noogu celin kartaa maanta?
Ma kuwo kale ma ay weydiisa.
Waayahay, marka mid uun.
Maya, de runtii de fanaaniinta de waa wada jeclahay heesahooda, waana dhegeystaa badanaaba, gaar ahaan heesaha Aamine Cabdullaahi, Allah u naxariisto, dhowaan bay dhimatay, Maandeeq, Xalimo Khaliif Magool xagga dumarka, Aamine, Sahra Axmed, Hibo, yani ma kala dhitaan gabdhaha yani fanaaniinta ee Soomaaliyeed. Raggana sidoo kale Maxamed Axmed, Maxamed Saleebaan, maxaa la yidhaahdaa, yani iyo dee maaragtay Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal, iyagana de waa dhegeystaa. Marka inkastoo hadda de xagga in sheegay diinta aan aada ugu u batay, laakiin haddana mararka qaarkood yani waa ku tuurtaa, waa dhegeystaa.
Waa garta. Marka weli ma kuu suurto gashay fanaaniintaas aad carabka ku wada dhufatay inaad si toosa iyagoo heesaayo aad u daawato?
Runtii haddaan runta kuu sheego, dee dadka Dhuusamareeb ka yimidna way garanayaan taariikhdaas. Markaan soo koreeyey, guri anagoo aan lahayn oo meel makhaayad ah oo aan deganayn ayaaba tiyaatarka ahayd riwaayadaha lagu dhigaba ka yimaadaan. Marka fanaaniinta in badanoo kamid a in person anoo yarba xataa la kulmay, sababtoo mar haddii meesha aad degan tahay riwaayadiina lagu dhigayo, dad interaction baa imaanaya, dadku way isbaranayaan, way la socda. Dadka Dhuusamareeb taariikhda yaqaana aad bay u garanayaan. Marka waa la kulmay dhammaantood. Xamar markaan imidoo dee nusoo wareegnay jaamacadda dhiganayay ama ka shaqaynayeen, in badanoo kamid a waa la kulmay. Riwaayado badanoo kamid a imama dhaafi jirinba, riwaayad soo baxdo aan gelin aad bay u yarayd.
Waaw, waa halkaan ku kala duwana riwaayadda oy fanaaniintii waa beri dhigeen ama meel kaleba kasoo baxdoon daawada ma jirto. Marka halkaas aadaan ugu kala duwana waad igana sii badantaa marka la fiiriyo dhinacan suugaanta iyo fanaaniinta Soomaalida. Marka waxaad ka warantaa intaas haddaad la soo kulantay adiga oo yar oo tiyaatarkii aad daris ahaydeen, fanaaniintii aad nasiibka u yeelatay. Waxaa jira marka qofka uu soo koraayo waxyaaba dhegtiisa kusoo noqnoqda oo markiiba ama noloshiisa ka mid noqota. Marka heesaha dhegtaada kusoo dhici jiray, ama riwaayad ha lagu dhigo ama raadiya ha ka baxdo amaba dhegeysan jirta, maxaa kamid a marka laga soo tago kuwaad carab ku dhufatay, Aamine Cabdilaahi iyo Maandeeq?
Wallahi waa badan yihiin heesahan dhegeysto. Dee mathalan heesaan aad u jeclaa baa jira uu qaado Maxamed Saleebaan oo oran jirtay: "Wanduuli gaaray sida dabaysho, cirkaanka dooniri inay dul joogto. Wanduuli gaaray sida dabaysho, cirkaanka dooniri inay dul joogto. Dulmaan qabaayo adaan ku doorte, dartaa u ooye madidadaashe."
Bal diiftanaan qabo, bal diiftanaan qabo, iga dawaysid. Alla may dadaasho iyo daryeesho.
Allamay dadaasho oy ku daryeesho.
Waa hees cajiib ah.
Yeah.
Bal dadyow
adduunka.
Dulmaan qabaayo adan ku doorto. Dartaa u ooye madii Diftanan qabo oo diftanan qabo iga dawaysid, oo diftanan qabo iga dawaysid, oo may dadaasho oo ii daryeesho. Oo may dadaasho oo ii daryeesho. Baddadiyo adduunkaay labadiis doortay, baddadiyo adduunka labadiis doortay, isu daacad maaho iyaga isdiilaaya, isu daacad maaho iyaga isdiilaaya. Day naftaydu doontay inuu daayinkeeno igu soo duceeya, igu soo duceeya.
Maxaad heestaa u jecleed? Waa hees cajiiba. Maxaa heestaasi?
Marka heesaha waagan yarayn dee aan maaragtay maskaxdaada kusoo dhacdhacayo oo maaragtay aan dhegeysan jiray kamid ahayd. Ruwaaddii Wadaya Wacd heese ku jiri jiray oo dee qofta la yihahdo Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo marka ruwaadda waan galay anoo yar, waan xasuustaa Wadaya Wacd oo Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo ay wada qaadi jireen Rooraaye ya warqadahan isdhaafinaya la dhacayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade, dhexda waxa uu joogay dhubsada la yaable.
Waaw, waa heestii ahayd heesihii dhambaaladii la isku dirayaa malaha toos u tegi waaye.
Marka Cali Baroko Bulow dhexda u fariistay oo boostaalaha, ninkiina wuxuu ku maqan yahay Ruushka, wuxuu Ruushka ku maqan yahay in gabadha waxaa la rabaa in laga dhaco, la gursado, ninka loo guriya la rabaa. Xaashiyaha marka dee boostaalaha lala heshiiyey, xaashidii waxa weye lama gaarsiinayo. Kala qari.
Warqadahan isdhaafinayay la dhacaayay tigidhada, warqadahan isdhaafinayay la dhacaayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade, dhexda waxa uu jooge dhufsada la yaable, dhexda waxa uu jooge dhufsada la yaable. Adduunyadan dhibteeda, adduunyadan dhibteeda anilay dhameeye, adduunyadan dhibteeda, adduunyadan dhibteeda anilay dhameeye. Ma dhammaado waktigaas, ma dhammaado waktigaas, soo dhawaysataaye dheeraa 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 muddadii.
Weligeed intii lasoo jira waa gabdhaha waa la isku haystay.
Tacliintaanu soo dhoofay uga imid dhulkaygii, dhayaliglama aho waan dhiganayaaye, waxse laygu dheehaa dhigay iga xulayse, warka kaba dhergaaye, warka kaba dhergaaye, waxaan dirayay dhiidha.
Tacliintaanu soo dhoofay uga imid dhulkaygii, dhayali lama aha o wan dhiganayaaye, dhayali lama aha o wan dhiganayaaye, midka laygu dheehaa dhigayga xulayse, midka laygu dheehaa dhigayga xulayse. Warka kama dhergaaye, warka kama dhergaaye, waxaan dirayay dhiidha.
Warka kama dhergaaye, warka kama dhergaaye, waxaan dirayay dhiidha.
Marka "Waxaan diraya dhiidha", maxaa laga wada dhiidhaadaas?
Taara baan taarka dhidhaada dhidhaa dhidhaa mogta laba goor lama jirin, moogtahay, telefonka caadiga iyo oo sahalka ma jiri jirin, saa ma sahlanayn. Marka dhiidhaa waxa weeye bahal la isticmaali jiray oo sida taarka loo diri jiray, halo halowdi ha hadalaad diraysaa, marka qof kale helaya xagga jooga, waa la fasiraya, qof waa la siinaya marka.
Marka heestaas waxay ka mid ad ku aad xilidaa dhegeysan jirtay?
Riwaayadihii aan galay ka mid ah aad xasuusto bay ka mid ahayd. Dee Dab Jacayl Kariwaa oo yani 1974 baan marinaya, Xasan Ganey riwaayadiisa, Axmed Cali Gaali ayaa ku jireen, Mina Cabdulaahi ya weligeed adduunyada waqtiga qof saacida qofna waayaha xira garanta umalinaya.
Labadaasi waxaanayn hora looga waayo, waa nin iyo
waagi ya.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bayla sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bayla sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaloowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Caashaqu wadaad male, walaloowna kuma hadhoy, waan waana.
Marka saas waa kuwii aad riwaayadaha ku gashay?
Riwaayad ahaan buu galnay kulligood, Wadaya Wacad, Dab Jacayl Kari Waa, riwaayad la oran jiray Abbaa Ka Samreeya Adiga, maxaa la yidhaahdaa, all this riwaayadihii dee aan warkaas waqtiga heydhayga Soomaaliya de fanka iyo Soomaalidu waqtiga u fiicnayd, maxaa halmaa guursan doontaan, yani maxay ahayd, Galbeed waa la xoreeyay, Waarsa gaagixisay, maxaa la yidhaahdaa, Hawaa jacaylku ana weerar ka aadno, I mean that was
Maxaa ka riwaayadaasi Hawaalaada Jacaylku in Weerarka Aadno iyo Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan, labadaas riwaayadood heese cajiiba ku jiro Soomaalida aad u isticmaasho. Maxaa ka xusan kartaa?
De heesta matalan hadda Galbeed waa la xoreeyay, heesta caadiga de uga heesaya, Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey, Waarsa gaagixisay, hees bay ahayd laftigeedu.
Heestan la yidhaahdana Abow meeda ku jirtay, inta lai gafaaye, Baadil iyo
Baadir ma jirin. Baadir iyo dadka dambe weeye, ma jirin. Riwaayad badanaa riwaayadaas waxaa matalaya de Xasan Aadan Samatar, Aamine Cabdilaahi, Sahra Axmed, yani fanaaniinta waaweyn bay badanaaba ahayd. Riwaayadii la haysiida si fiican labada xataa ma kala saarsaari karo, laakiin de waxay ahaayeen riwaayadihii markaas aan si fiican u xasuusto.
Waxaa igu soo dhacday, Professor Cabdiweli, hadda ka hor dhalinyaro aan iska saaxiibay mida wuxuu yidhi markaan heesaha jaceylka iska dhegeysto, jaceyl aanan garanayn cid aan jeclahaba isaga kay dhacda. Marka heesahaasaad dhegeysanaysay wax ma ku gaarsiiyeen adiga?
Dee jacaylku waa tiro badan yahaa, moogtahay. De mathalan jacayl waa garanaysayo, heesahaasi yani sensibilityga qofka ayay kor u qaadaan oo moogtahay inaad xoogaa qiirootaa laga yaaba markaad dhegaysato. Laakiin qofka haddii isagoo qof jecelna waktiga isaga ahna, dee dabcan reason baa jira ama u dhegaysanayo ama uu qaadayo ama u jeclaysanayo, ma fahamtay? Yani hees markaa situationka qofkaas uu ku jiro cabiraya hadduu arko, qofku wuu jeclaanaya dabcan.
Marka heesahaasi kuwa ay waktiga kugu riixeen inaad jeclaato dhegeysigooda ma ku jiraa?
Waxaan oran karaa no comment, hadda oday waan ahay, laakiin of course qof kastoo dhalinyaro ahi wuu soo maray. Yani fiira, jacaylka xataa maaha jacayl, waxaa iska jira platonic-ga, Garanaysaa qof dhalinyaro ahoo dumar ahoo ama isku kalaas tihiin baad yani comportamentadeeda iyo dhaqankeeda iska jeclaanaysaa aan romantic ahayn. Qofaad romantic la jeclaanaysaa, waxaas leedahay qofta wallaahi waxaa ku ficnaan lahayd yaa inay mustaqbalkaa qoftaadi noqoto, aad guursato maaragtay, baa dhici karta. Marka dee way badan yihiin. Marka qaabka qofku dareenkiisaba waxay ku xiran tahay situationka uu ku jiro.
Aad baad mahadsantaha. Marka ugu dambeyntii waxaan ku siinayaa dooqaaga, bal kelmadaada ugu dambeysa ee wareysigan.
Hadee waa mahadsan tahay runtii. Xusuuso iyo memory hadda aan ka ya aan ilaaway oo oon iska maaragtay moodo inaan qalbiga kasii tirtirayay ayaa dib ii xasuusisay. Marka dee marmarna in laska dhalinyareeyo fiicantaan u malaynaya, dhalinyaronimad igu celis. Aad u mahadsan tahay.
Marka ilaa iyo saacadaha soo socda qalbi ahaan waxaad tahay nin dhalinyaro ah.
Xasuuso badan baa dib igu soo guxi doono maaragtay ya. Marka caawan waxaan malaya inay heeso badan dhegeysan doono.
Aada mahadsantahay, Profesor Cabdiweli. Dhegaysti, aragtidaada ku saabsan barnaamijkan Caweyska Washington iyo waxa kaaga baxay waraysigan caawa ee Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas nagula wadaag emailkeena somali@voanews.com amaba bog aan ku leenahay Facebook. Guud ahaan barnaamijkana waxaan kusoo xirayaa heestan halkudhageedu yahay Banaadiri ee ay qaado Allaha u naxariistay Xaliima Khaliif Magool. Intaan mar kale ismaqlayno, waa Cashe Ibraahim Aadan oo idin leh habeen wanaagsan.
Booqasho keliya baadhiga hadhaye, booqasho keliya.